Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa salaamo dhammaan asxaabteyda qaaliga, asxaabteena qaaliga. See tihiin? Ma fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa kheyr badan iyo farxad. Maasha Allah, amuurta kheyr Allah nooga dhiga dhammaanteen. Iyo soo dhawaada, noo soo dhawaada, kusoo dhawaada channelkeeni Maamowaano iyo asxaabta. See layaa? Mala faayaa? Mala fiican yahay? Mala nabad qabaa? Mar koowaad iyo mar labaad waa idin salaamay. Kheyr Allah isii. Ii soo dhadhawaada, noo soo dhadhawaada, welcome. Maanta su-aalaha idinkaga jawaabayay, maasha Allah, intii ila soo xiriirtay su-aalaha qaarkoodna jawaabtooda mid kheyr laalaha ka dhigo, mid lagu qalbi diirsado, kalsooni iyo farxad laga qaado Allah nooga dhigo. Aamiin yaa rabbi. Saaxiibayaalow, ducaysta, wixii jiraba ducaysta, amuurta kheyr Allah idinkaga dhigo oo Allah nooga dhigo dhammaanteen. Welcome aa idin leeyahay. Su-aalaha qaarkood xoogaa cilada culculus ay taabanayaan. Kheyr Allah idin siiyo, kheyr Allahna siiyo dhammaan. Haddii aad og tahayna waaba og tahay, gabadhaanan ogeyna ogow. Allaha noo caafiyo, Allaha noo xifdiyo. Xibinta taranka cuduraa ku dhaco. Cuduradaas maaha buro oo keliya, cuduro badanaa ku dhaco, cudurro jirka kale lagu yaqaano ayaa iyadana ku dhaco. Gabadhaanan ogeynay ogow, xibinta taranka waa xibin special ah, qaas ahaan riximka. Xibinta taranka waa ilaa iyo afkan soko ilaa iyo gudaha meesha u dambeyso riximka oo beebiga uu ku koro ama Ilaahay uu beebiga ku abuuro. Xibintaas waxaa ku dhaco cilado qaarkood, Allaan ka magan galnaya. Ciladahaas waxaa kamide TB-da. TB-da makaankana way ku dhacdaa. Marka fadlan haddaa dhaqtar u socotaan iska baara, qaas ahaan hadday cilad ka jirto tubooyinka. TB-da ku dhacdo makaanka inta badan tubooyinkay dhammaysaa, tubooyinkay baabi'idaa, ugxaan sidahoo kalena way dhammaysaa, way baabi'isaa. Infectionkaas aada u xun yahay. Inta badan waxaa la yidhahdaa burobiyood unbaa ku haysa gabdhaha. Marka please iska soo baar. Ma qabtid haddii lagu yiraahdo, alxamdulilah. Hadday tubooyinka wasaq la taalana, hadday xiran yihiin, weydii dhakhtarka, ma wasaqa mase waa hilib? Hilib hadday tahay, 100,000 oo gabarba gabaraa ku dhalato permanently block fallopian tube, means gabadhaasay waa inaad shaqaysataa, lacag urursataa, isnafaqaysaa, kabacdina sida IVF-ka ilmaha banaanka lagu diyaariyo, embryo diyaar ama embryogo diyaar ah lagu celiyo makaankaaga. Noocaas waa inaad u farsamaysataa. Lama dhihin gabadhay tubooyinka ka xiran yihiin dhali maysid mase ma dhali kartid. Marka mar kalean ka hadli doonaa insha Allah sida wax la yeelo. Ilaahay baa og si wax la yeelo, wax kheyr la Allaha noo yeelo. Marka infertility markay jirto ama ilmo la-aan markay jirto, hadday ciladu jirto, infection jiro ama ciladu jirto, ciladaas inaa baratidaa fiican, habar yar, dabadeedna inaa isla tacaal wanaagsan samaysid, Ilaahayna baridid. Okay, maxaa u talaa haddii gabar la yiraahdo waxaa ku haayo TB, TB-da makaanka ku hayso haddii la dhaho? Dabcan TB waa laga soo kabtaa, waa infection. Infectionkaas hadduu kaaga dhaco feeraha, hadduu kaaga dhaco lafaha, hadduu kaaga dhaco dhiigga, hadduu, I mean, TB waa infection, waa sida kansarka oo kale un, laakiin kansar ma aha, waa another infection. Marka jirku waa xanuunsana, waad ogtihiin. Dembi dhaaf Allaha nooga dhigo. Waxaa la rabaa inaad kalsooni naftaada ku qabtid. Naf nool lagama quustaa la yiri. Marka naf nool weligaa ha ka quusanin. Xilligii jahligaa la dhihi jiray qofkaas waxaasuu qabaa, den waa khalaas. Wax khalaas la yiraha ma jirto. Adigu haddaad wax ogoshahay inaad ducaysata, haddaad ogoshahay inaad cunno wanaagsan gadatood, cuntood quudato ood joogtaysata, haddaad awoodo ood jeclaa lahayd, adduunka maanta isla tacaalka waa easy. Dadaan shalay kula hadlaynaa maanta kula hadlaa, nafaqaadan shalay garanaynaad maanta garanaysaa, cudurro aadan shalay in laga badbaadi karo oo Ilaahay ha naga badbaadiye layska dabiiba aadan ogeynaa maanta laga badbaadaa. Qofkay tiisa gashana dabcan waa geeriyoona, oo geerida waa loo siman yahay, qof caafimaad qaba iyo qof bukaan socod ahba. Marka adiguna insha Allah amuurtaada Allah kula garab galo. Dadkii aan luuqa uga jawaabay oo masajadooda ay ahayd "Habri, maxaan yeelaa TB-da makaanka laygu sheegaye?" Habaryar, waxaad yeeli Ilaahay horta bari. Midda kale, infectionka qaybta makaanka ku dhacay hasii qaracmin. Jirka kale hadduu ku dhacaba dabcan waa qaracmi kartaa. Maanta qofkii lagu sheegay TB-da lafaha maaha in la yidhaha waad u dhimani.
Ama beri waxaad ku urureysaa sariirta, ama maaha insaa loola hadlo. Wax walba waxay leeyihiin badbaado. Ilaahay ha kuu sahlo badbaadadeeda, Ilaahay bari, kana soo qaad wixii infection oo jira. Jirka kaleba waa ku dhici karaa. Maanta haddii lug kaaga soo baxa nabar ama gacan kaaga soo baxa nabar, waxay noqon doonta gacantaada ma naqaano. Miyaa loo jari doonaa? Ma ka boodi doontaa? Say noqon doonta maa naqaana. Ma loo cuuriyaami doonaa? Ma naqaano. Marka wixii ma fahansanin, sax? Marka meeshan waa talo, talooyinka caafimaada laga dhiibaa, talo waatii Ilaahay. Fadlan kalsooni ku daasho daasho, Ilaahay cidna kaama xigto, Ilaahay bari. Wax haddaad tabanaysid oo ciladana, habaryar, waxa ku dhigay sidii marxaladda maanta kaa tahay, sidii marxaladda maanta kaa tahay. Bedel digsigaaga waxaad ku karsata, bedel biyahaad cabta, bedel shaaxaad cabta, bedel farxadda badi, wax un khayra raadi, ducadana badso. Midda kale, waxaad ogaataa qof walba adduunkan joogo, caddaan iyo madow, qof walba waddan kastay joogaan, habari, dadaa isla tacaalaya, dadaa xanuunsan. Maxaa meel walba dhakhtar looga taaga haddaan la xanuunsanayn? Weligaa ogow, weligiin ogaada, maaha inaad indhahaaga oohintu ayna ka dhammaanin oo maalin walba aad qalbi jabsanaatid. Maaha, I mean, maaha inaad maalin walba baroorataa. Wax ka qabo adigoo faraxsan, taladana Ilaahay u daa. Ilaahay baa nagu itixaamay. Wixii xanuuna dembi dhaaf Allah idinkaga dhiga, Allaha nooga dhiga dhammaan, Allahana naga xifdiyo, aamiin yaa rabbi. Marka fadlan waxaa ogaataa ciladaha qaarkood haddii la qala xataa way soo noqon karaan, sida burooyinka. Marka tubooyinka markay cilad ku dhacdana, runtii wuxuu u baahan yahay micno inaa fahantid. Tubadaada damage haddii lagu yiraahdo, maxaa cause gareey? Waa inaad dhakhtarka dhigi kartaa. TB-da iga baar. Meeqa gabaraa tiri ibaar oo dhakhtarka uu soo sheegay cilado? Marka haddaadan hadli lahayn, dan cidi kuuma sheegteen cilada jirto. Waxaa layidhi ninkii aamusa habartiisaa qadiso. Soomaaliyaa tiri, aniga ma dhihin. Marka khayr badan iyo farxad badan Ilaahay noo wada weydiinaa dhammaan, maadaama si gaara iyo si qaasa idinkala shaqeeya arrimihiina dhuudhuujinta. Adigana waxaad yeeshaa Ilaahay bari. Fadlan cuntadeenana ka tanasul, qaas ahaan wixii saliida, maraq digaaga, burcadda ah, kafee ah ama qaxwo ah, iyo sokoraha iyo waxaan loo joogin, iyo biyaha macaan. Don't forget biyaha macaan. Marka intaasna waxaan ka wadnaa inay wax walba dabiici kuu noqdaan, in caafimaadkaaga Ilaahay idankiisa aad soo kabato. Wax walbana waxa waaye wixii loo qabta waa. Waxaa arkaysaa qof aada u xanuunsan oo markii la nafaqeeyo ka boodaayo, oo qofkaana beri xanuunsadaba aad isdhehaynin, waayo waxaad la macluulsaneed waa tabar darro, waa nafaqa darro, waa wax ka maqan jirkii. Marka insha Allahu khayr, jirku waa jir isbeshela. Horaa loo yiri qofnoo lagama quusta, ha ka quusanina, qaas ahaan xibintaada taranka. Niyad jab un yayna kugu haynin, adigu dadaal. Midda kale, adiga isfiiri horta. Cuno qurux badan oo aad u wanaagsan ma raadsan kartaa Ilaahay idankiisa? Haddaa raadsan kartid, isku duduwo, isku shiida, iska fiiqso. Wixii dhulka kasoo baxo dhanne limit ma leh. Caawi beri haddaad afka ku haynayso, wixii dhulka soo baxay xad ma leh ama limit ma leh. Dawo wanaagsanna gado haddaad gadan karto. Qur-aanka Ilaahayna isku akri. Ilaahay cidu kaama xigtee ducayso, qalbigana nadiifi, uqdadna yayna kugu noqonin cilad yaroo la sheegayoo siday u timid u tegi karto. Hayahee saaxiibadeen jeclaayo, I love you, I love you. Waa ku faraxsanahay inaan masajada idinkaga jawaabay intii aan ka gaaro. Sidoo kale waa ku faraxsanahay inaan su-aalaha qaarkood oo inoo muhiimka aan channelka usoo gudbiyey. Clipyadan waa yaryar yihiin, clipyada iga barateen oo dheerdheeraay maaha. Hayahe, isla tacaal wanaagsan, cafiya caafimaad. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.